Anigu haddaan danyarta guri u dhisaayo, haddaan dugsi dhisaayo, haddaan masjid dayactiraayo, laamiyeerigaa bacweynaha ay lambarkiisu 28 yahay, ee qandal walbo iyo baqaarada wax lagu dhiso, bakhaarada qalabka dhismaha iibiya dhex yaala, laamiyeeri ka qaalisan ma jiryo. Shan masjid oo Masjiduraxmo ka mid yahay waxay codsadeen 619 kutub. War kutubtaa aabbayo hooyo dhintay wax ugu dar, kan xanuunsanoo wax ku darso, midka laga xiran yahow jameecadaha kuu soo ducaysay, kutubtaa bixi. Bishii qur-aankaa foodan ugu soo hayso, waa khamiis ama waa jimca Ramadaan, ha ka shakinin insha Allahu tacaala, bixi kutub. Dadku waxay naga barteen wax bilaaw iyo dhammaad oo faahfaahsan. Halkan gaariga iga dambeeya waxaa noo saaran codsigii jameecada iyo jilibweyntii iyo nabadoonnadii iyo shaybabkii Masjiduraxma ay codsadeen oo ahaay saqafka kore ee masjidka inaan ka beddelno. Waad u jeediin saqafka kore masjidka shalay ayaan banaynay, waxaan ka dejinay laamiyeeri daxalaystay oo baaba'ay, ay qoraxdu iyo dhadadu iyo biyuhu ay baabi'iyeen. Haddana alaabtii ayaan la degaynaa, gudaha masjidka ayaan dhiganaynaa. Biriyow isniinane insha Allahu tacaalaa ay samadu furan tahay, jannada albaabadeeda la balaqo, acmaasha dadka muslimiinta Ilaahay loo kor yeelo ayaan masjidka ayaan dayactiraynaa. Maalinka arbacadana insha Allahu tacaala dadka Masjidul Raxma u soo gurmadayaa loo ducaynayaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Halkani waa Masjiduraxma, wuxuu ku yaalaa degmada Gubadley, xaafaddu waa Sheekh Cali Cabdulle. Dadku waxay naga barteen wax bilaaw iyo dhammaad oo faahfaahsan. Halkan gaariga iga dambeeya waxaa noo saaran codsigii jameecada iyo jilibweyntii iyo nabadoonnadii iyo shaybabkii Masjiduraxma ay codsadeen oo ahaay saqafka kore ee masjidka inaan ka beddelno. Waad u jeediin saqafka kore masjidka shalay ayaan banaynay, waxaan ka dejinay laamiyeeri daxalaystay oo baaba'ay, ay qoraxdu iyo dhadadu iyo biyuhu ay baabi'iyeen. Alaabtii ayaan la degaynaa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa, waayeel baan ahay, waayeelnimada waxaa ii dheer wax ka qaalisan, muslim baa Alla iga dhigay. Anigu haddaan danyarta guri u dhisaayo, haddaan dugsi dhisaayo, haddaan masjid dayactiraayo, laamiyeerigaa bacweynaha ay lambarkiisu 28 yahay, ee qandal walbo iyo baqaarada wax lagu dhiso, bakhaarada qalabka dhismaha iibiya dhex yaala, laamiyeeri ka qaalisan ma jiryo. Waa laamiyeeri dhadada iyo qoraxda iyo dhibicda xamili kara insha Allahu tacaalaa. Haddana alaabtii ayaan la degaynaa, gudaha masjidka ayaan dhiganaynaa. Biriyow isniinane insha Allahu tacaalaa ay samadu furan tahay, jannada albaabadeeda la balaqo, acmaasha dadka muslimiinta Ilaahay loo kor yeelo ayaan masjidka ayaan dayactiraynaa. Maalinka arbacadana insha Allahu tacaala dadka Masjidul Raxma u soo gurmadayaa loo ducaynayaa. Shan masjid oo Masjiduraxmo ka mid yahay waxay codsadeen 619 kutub. War kutubtaa aabbayo hooyo dhintay wax ugu dar, kan xanuunsanoo wax ku darso, midka laga xiran yahow jameecadaha kuu soo ducaysay, kutubtaa bixi. Bishii qur-aankaa foodan ugu soo hayso, waa khamiis ama waa jimca Ramadaan, ha ka shakinin insha Allahu tacaala, bixi kutub.